Aqoonsigeedu Faysal Cali Waraabe maalintuu lahaa halkan iska yeelayaalaayo cid soo qaaday laadahay, run buu inoo sheegaya. Runtaa laysku sheegaa. Somaliland maanta maalin keliya maynaan maqal maxkamadda caalamiga ah ee ICJ baa loo gudbiyey, maynaan maqal one day aqoonsiga Somaliland iyo Soomaaliya dhibaatada udhexaysa conflict dhexdooda yaalla. Maynaan maqal maalin keliyata. Caddaymo ayaa la hayaa aad iyo aad u fara badan. Ma jiro waddan caddaymaha ay Somaliland haysata oo kale haystaa, wallahi inaanu jirin. Waxaan kuu sheegayaa marka Somaliland waxay tahay iyo waxa la doonaya in laga dhigaa waa kala laba. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay u baahan tahay cid buddhig u ah. Iminka Maraykanka maanta waxaad maqlaysa buugga uu raacayo Trump waa buugga xisbigu soo dejiyo. Maanta buugga keliya ee xisbi uu soo saaro dee kuma dhaqano. Runtaa laysku sheegaa, runtaa laysku sheegaayo. Buugga uu maanta Trump ku dhaqmayo ee uu raacayo xisbigaa soo dejiyey. Isaga waxaa lagu ilaalinayaa un. Eg, waxaa lagu ilaalinaya un isaga sharciyadda inuu fuliyo waxan wixii ay dadka u ballan qaadeen xisbigiisu. Xisbi baa wax ballan qaaday Maraykanka ee qof wax muu ballan qaadin. Waxaan kuu ballan qaadayaa buu ku odhanaya madaxweynaha Somaliland, laakiin madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku odhanayaa waxaanu idiin ballan qaadaynaa. Eg, labadaasaynu ku kala duwannahay. Somaliland haddaba istaraatiijiyadeeda ah aqoonsigu uma baahna wax madaxweynihii yimaada hadba uu dhinac ka eego. Waxay u baahan tahay Somaliland aqoonsigeedu qof dad khubaro ah oo laysku soo ururiyey oo meel intay fadhiistaan qoraal la sameeya, kadibna wax isla eega, kadibna wax laga weydiiyo dadkii hore, kadibna la raaco istaraatiijiyadda. Strategic planka Somaliland u yaalla ee dhanka siyaasadda arrimaha dibadda waa inuu noqdaa mid macnaha aan isbedbedelayn oo suitable change aan noqonin, ma garatay, amaba dynamic. Macnaha waa inuu noqdaa static oo Somaliland siyaasaddeedu ay noqotaa mid taagan. Laakiin imanka dhibaatada waxay ka timid madaxweyney islaynayaan dal, qadiyadda Somaliland bay isku laynayaan, xukuumad cusub baa imanaysa, tiibaa albaabka u furaysa. Taasoo kale waa shame on you wey. Isku xishooda. Xildhibaanadii tegey maalintii dhaweytoole Jabuuti dhibaato aad iyo aad u weyn bay noo horseedeen. Muuse Biixi maalinta uu isagu ay ishayeen Jabuuti, dee dan Muuse Biixiya ee iyo inay Cumar Geelle tay labadooda isku hayaan baa dhaantay oo ka badnayd haddii la eego aqoonsiga Somaliland. Muuse Biixina anigu middaa waan ku taageeray, anigoo xisbi mucaarida macnaha u ololeynayay xilligaasi oo Wadani taageersanaa. Macnaha eeg, waan kaga soo horjeedaa inay tagaan magaalada loo yaqaano Jabuuti amaba waddanka Jabuuti, sababta oo ah Muuse Biixi waxay isku laayeen wax xididnimaa dhex taallay Muuse Biixi, ganacsiyo badan baa dhex yaallay labadooda, laakiin aqoonsiga Somaliland iyo danaha labada dal ee ay kala wateen ayaa kala duwanaaday. Kadibna Muuse wuxuu u go'ay midii dalkiisa. Middaa waan ku taageersanahay siyaasaddiisa arrimaha dibaddana dowladdeenii hore waa ku taageersanahay, laakiin hadday dowladdani timaado inay wax ka bedesho anigu ma ogoli mana jecli. Adduunkana qofku wax kasta waa kuma wanaagsanaado, wax kastana kuma xumaado. Muuse hadduu arrimihii gudaha ku xumaaday, arrimaha dibadda wuu ku wanaagsanaa. Run baa dee laysku sheegaan, runta kama gabado. Waxaan jeclahay wixii meel ku yaaleen ninka ragga ahi uu leeyahay libintiisa inaanan anigu aan u qira mooyaane inaanan anigu ka qarin baan jeclahay, ciddaan doonaan ahaado. Maanta haddii anigu dowladda Somaliland aan xil ka qabto oo xafiis ka mid a xafiisyadeeda uu wax qaldamaan, anu waan sheegaya dee. Macnaheeda maaha muxaafidnimadu inaan indhabeel dee ku taageero dee dowladdii, inaan indhabeel kula socdo dee maaha, inaan idhaahdo maaha warniyow waxaan sidana yihiin maya, war waxaan uu khalday, waxaan hadduu khalday aniga u aayaya, anigu haddaan u aayi waaye inankayga u aayaya. Awowyaasheen af libaax bay na geliyeen, aabaheen afkii libaax, aabayaasheen afkii libaax bay naga soo saareen, bannaankaasayna dhigeen, laynama liqin, manaynaan dabaalan oo iskamaynaan maydhin macnaha libaaxii na liqay dhareerkiisii. Marka waxaa muhiima maanta Somaliland inay qaadatay istaraatiijiyadda ah in la sameeyo strategic political plan steps action waxa loo yaqaan, ma garatay, oo laga saaro meesha waxaan yara iska minorka ee dowladi markay timaado tu cusube ay timaado ciddii ay hayeen tii hore ay gacmaha la isgeliyo. Waa khalad arrinkaasi. Cabdiraxmaan Cirro maanta hadduu cid uu la sameeyey mid fiicanna oo maanta uu meesha ka tago kaka dambeeya yimaadana lele kuma waaraye, wixii uu ku khaldanyay wixii uu ku saxsiyey waa la sheegaya, ma garatay? Marka ilmaadeerayaal, aan runta isku sheegno, strategic plan Inooma yaallo ah Somaliland haddii maanta la aqoonsado halkay maraysaa? Maanta waxay maraysaa maanta anigu actionka labaad ee la qaadaya hadduu noqon waayo Somaliland maanta ay markii hadday wejigabax aynu kala kulanno Maraykanka, inkastoo aanan islahayn, laakiin adduunka wax kasta waa la fishaa. Dad iyo duurba wax kastaa laga fishaa, dad iyo duur wax kastaa laga fishaa. Marka haddii maanta ay isbedesho arrintaasi aynu maanta u hanqaltaagaynay sida wanaagsan inoogu socotay 99%-ka maraysa ay inoo dhabowdo, waxaan jeclaan ay inoo dhaboobi weydaan ujeeda. Waa haddii inoo dhabowdo waa sidii la rabay. Hadday inoo dhaboobi weydo, waa in Somaliland ay maxkamadaha caalamiga u gudbisaa caddeymaheeda, sababtoo ah 1961-kii inqilaab bay Somaliland isku dayday. Waa 1961 hadda, 1991 maaha, 1961. Inqilaabka raggii isku dayayey markii la maxkamadaynayey waxa lagu waayeyba wax alliya wax lagu maxkamadeeyo, wax alliya wax lagu maxkamadeeyo ayaa la waayey raggii. Waayo waxaa la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya dee heshiis ay iskugu biireen ma jirto. Dastuurka Soomaaliya lagu dhaqo Somaliland umay codayn markii koowaad. Waa ta labaad, dastuurka labaad ee Soomaaliya iminka lagu dhaqo ee uu Faroola qoray ee uu ku qoray Garowe, macnaha dee dastuurka nimanka Soomaaliya yidhahdaan dastuur baa inoo yaalla, dee Soomaaliya waxa lagu qoray Garowe, waxaa qoray ninkaa magaciisa aan idiin sheegayay iminka, ma garateen? Markaa hadda eeg, arrimo badan baa oo waxaa jira inaynu ogaanaa umaynaan codayn inagu. Dastuurkii reer Somaliland u codeeyey waa dastuurka maanta yaalla halka Somaliland. Dastuurkan Soomaaliya ay ku dhaqanto maanaan codayn, waa kow. Waad isku biirteen badna tidhahdeen, soo maaha? Haa, maanaan saxiixin, waa laba. Waxaadna tidhahdeen waad isku jirtaan, soo maaha? Haa, annagu kamaanaan mid ahaynba dowlad federaal ee dowlad republica ayaanu ka mid ahayn, macnaha jamhuuriyad baanu ka mid ahayn, Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayay Somaliland ka mid ahay, laakiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kamay mid noqon. Iminka nidaamka sameeya waa federalism. Federalismkani waa xaasidnimo Somaliland lagu carqaladaynayo, checkpoint loo dhigayaa. Eg, tusaalaan ku sheegaya: Somaliland 1991 baa la aasaasay, 1998 baa Puntland la aasaasay. Waa in Somaliland lagu xumeeyo, waa kow. Somaliland achievements bay gaadhay. Achievementskii Somaliland gaadhay waxaa ka mid ahaa arrimo aad iyo aad u badan oo ay ka mid yihiin Somaliland inay samaysatay nidaamka axsaabta badan. Puntland waa taa samaysatay. Maanta waxaa la rabaa in la yidhahdo kuwan bas kuwa samaystay, idinku xaggee u socotaan ee laydin aqoonsanaya? Waxay rabaan talabaad, Somaliland lacag bay samaystay, Puntland waa ta lacagta ku dhawaaqday shalay. Waxay rabaan inay jallaafo siyaasadeed Somaliland u dhigaan oo ay yidhaahdaan Puntland bas oo ta lacagta goonida ale. Eg, Somaliland waa nabad, Puntlandta qoryaha lista lagu odhanaya soo taa nabadda ah. Marka ilmaadeerayaal, waa inaad fahantaan hawshan se u socoto. Puntland inay lacag samaysanaysa maanta ayars kama samaysanaysa dee. Waxaa la rabaa adiga jallaafo siyaasadeed reer Somaliland oo in lagu dhigo oo la yidhaahdo lacag bay Somaliland leedahay, Puntland basow tale. Somaliland nidaamka xisaabta badan bay leedahay, Puntland basow tale. Puntland qof iyo cod baa lagu codayaa, Puntland basow tale. Eeg, adiga waxaa la rabaa in jallaafo siyaasadeed lagu dhigo. Waa inaad fahantaa siyaasadda maanta halkay taagan tahay berri ma joogayso. Adigana jaaniska ku soo maro waa inaanad cafin.